Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sal alay wasalam. Awalan waxaan u mahad celinayaa telefishinka Goobjoog iyo Roraye iyo tiimkiisa. Intaa ka bacdi, waxaan isleeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud dheer baa naga dhexeeya oo ilaa, maxaan ku idhaahdaa, 1400 oo kilomitr wax dheer. Marka kullama meesha inta dagaal ka dhaco, nidaamka dowliga ha burburo, hubkii kiisii cuslaa iyo kiisii fududaa intuba ay gacanta ka baxaan, annagana cidnaga kontrolna aysan jirin xuduuddeenna, waxaa fududaanaysa in hubkaasu soo galo dalkeenna, siduu doon isaga soo galo, dabadeedna uu sii horiyo colaadihii sokeeye ee Soomaaliya ka jiray oo shacabka Soomaaliyeed oo walba isdilayey qaarkood ay u adeegsadaan inay mar kale isku sii dhibaateeyaan. Waxaan isleeyahay marka saameyn dhinacaasa waxyaabaha ugu weyn nagu keenayso waa ka mid. Dabcan adduunka dhan dagaaladu meel ka dhaco waa saameynaa, xagga dhaqaaluhu saameynaa, xaggii amnigu saameynayaa, sida hadda aan uga soo hadlo kaloobka oo kale, xaggii bulshaduu saameynaya. Laga yaabaa in la isku qaxo, oo inkastoo annaga aysan suuragal ahayn annaga Etoobiyaan badan inagu soo qaxansaan aaminsanahay. Marka qasab waay intay doonto bay la akaatee, saameyn waa ka imaanaysaan isleeyahay. Soomaalidu ayadaa qaxsan oo qaarkeed Etoobiya ku qaxsan yahay, qaarkeed Soomaaliya ku qaxsan yahay, Soomaaliya gudaheed ku qaxsan yahay, qaarkeed Kenya ku qaxsan yahay, adduunka oo dhan ku kala cararo ku qaxsan. Ayadoo saas oo weli dhibaatadii dadku dalka uga carareen ay taagan tahay, haddana sida daahirkaa muuqata waxaan dareemi karnaa wadamo Carbeed oo Etoobiya hadda badi nooma dhexaysee, badda cas ay noo dhexaysay, oo sida Suuriya oo kale, wadamo badan oo kale kanaga sii xigeen, qaxootigooda waddankeena inuu yimid waa wax daahira oo muuqda. Laakiin Etoobiya taa waa ka duwan tahay. Waxaan isleeyahay marka la yidhaha Etoobiya dad ma aha ee waa dal, sababtoo ah Etoobiyaanku waa shucuub kala duwan oo aan qaarkood Etoobiyaan ahayn, si Soomaalida oo kale kala gedisan Etoobiya ee ku nool ee xukuumadda Etoobiya isku haydo. Marka dadkaas waxaan isleeyahay qaarkood macquul in ay nagu soo qaxaan, sida Soomaalida Etoobiya oo kale haddii deegaanadooda khalal ka dhaco. Soomaalida Etoobiya ma ahan kililka shanaad keliya, Oromadoo kale waa asal ahaan dad Soomaaliyeed oo Soomaali abo dadkii la dhihi jira weeye. Inkastoo waayahan dambe xurguf nabadgelyo ayagii Soomaalida dhex martay oo sidii ay hadda koonfurtan Soomaaliya iyo ay waagi hore usoo aadi jireen oo deegaankooda labaad u ahayd aysan u ahayn, haddana laga yaabay qaarkood si fanfaniina inay kusoo gaaraan gobollada waqooyi iyo gobolka waqooyi bari oo kale. Tusaale Canfartoo kale, iyadana Soomaaliya akaa dadkii la oran jiray awaagii hore, waa laga yaabaa inay Jabuuti kale ku jabaan, gobollada waqooyi qaarkood ku jabaan. Laakiin ma aaminsani aniga Itoobiyaanka kale ama asalka ama aan asalka ahayn ee saddexdaa qolo ka shisheeya habayraat inay nagu soo qaxayaan, sababtoo ah xurguf taariikhiya oo colaadeed ayaa naga dhexaysa. Annaguna waan ognahay, iyaguna ogyihin. Marka isma jeclin oo danta askaana baday, Ilahay baa meesha noo wada dhigay. Tan labaad, waxaa nooga gudban dad tiro badan oo kale oo haddii xaaladdu gacanta ka baxdo oo amniga dawliga laisku dhex maro meesha ka baxo, ayaga aysan kasoo dhammaan karinin oo ay noo soo gudbi karinin, wasiilo kale oo inoogu soo wareegaan oo waqti kala qaadanaysaan, iyaduna waa option kale. Waxaan isleeyahay marka aniga ma badnaanayso Etoobiya in qaxootigooda nagu soo jabo oo uu saameyn tiro badan ugu keeno. Ma aaminsana aniga inay badnaa doonto, marka laga reebo Jabuuti iyo gobollada waqooyi oo waqooyi galbeed oo kale iyo gobollada waqooyi bari oo kale, kheyrar ka mid a in xoogaa yar Oromada qaarkood iyo nimanka la yidhaahdo Canfarta oo kale qaarkood inay aadaan. Tusaale, Soomaalida kililka shanaad dhulka loo yaqaano Etoobiya, dhul Soomaaliyeeda ku nool, haddii ay nagu soo qaxdo, dee kama duwna Soomaalida walba isku qaxaysay oo inta gobolka qaxda gobol ka mid a Soomaaliya ku qaxaysay. Saameyn aysan taas keenin ma keenayso, iyagoo dad Soomaaliya haddaba waa joogaan, xaggana waa la wada joogaa. Saasaan aaminsana aniga marka inay saameyn weyn oo qaxooti ma nagu keenaysaan aaminsana. Dadka Soomaaliyeed ama hadda magacyada kala samaysay sida Oromadoo kale ama Canfartoo kale oo asalkoodu dad Soomaaliya ahaa, iyo kuwan asalka hadda Soomaalida oo kililka shanaad loo yaqaan oo kale, waxaan qabaa inay meelahay tagaan ku noolaan karaan, iyadoon aaminsanahay haddana in Oromada iyo Canfartu aysan aad noogu soo jebi doonin, waa nala noolaan karaan. Laakiin ma aaminsan Etoobiyaan kale haddii ay liqaaya dhacda inay nagu soo jabaan. Bulsho ahaan dad isku fiican ma nihin, maxaan ku yidhahdaa, dad, maxaan ku yidhahdaa, dhaqan ahaan isku nooca ma nihin, Diirka madow baa naga dhexeeya iyo dalka isaga kaan dhegan mooyaane wax kaloo xiriir naga baxeeyo. Colaad qoto dheer oo 2000 oo sano in ka badan taariikhda la ogyahay soo socotay ayaan dhex taala. Marka ma aaminsana dad wada noolaa kale aan, waana sababta keenaysa in aysan sidii la arkaa aysan Soomaaliya aysan ugu soo qaxin. Tusaale haddaan ku laabto Suuriyaankii ka soo qaxay Shaam oo kale, halkan markay imaanayeen waxay aaminsanaayeen dad Soomaaliyeed oo islaama oon xurguf kala dhexaynin oo walaalahooda inay u imaanayaan. Laakiin kuwani ma aaminsana dad Soomaaliyeed oo muslimiina oon xurguf kala dhexaynin oo walaalahooda inay u imaanayaan iyagoo noogu dhow masaafo ahaan, ma aaminsana. Xanuunka taariikhda Soomaaliya iyo Itoobiya dhex taalla, qof kastoo Soomaaliya meeshiisa uu ku dareemayo ayay iyaga naftooda meeshooda ku dareemayaan. Sidaas awgeed ma noo imaanay, hadday noo yimaadinna ma wada noolaan karnan aaminsana aniga. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay faraj kale ha u furo, inkastoo burburka hadda Itoobiya ay noqon karto xasilooni Soomaaliya ay sababi karto, waayo dhibaatada Soomaaliya ka jirtay cidda dabada ka riixaysay oo kooxaha nagu hubinaysay oo koox kasta qoroga usoo dhiibaysay iyo risaasta Etoobiyaanka ahaayeen ama maamulka Itoobiya ahaayeen. Marka inkastoo burburkoodaas laga yaabo inuu dhinac kale dheef nooga noqdo, haddana waxaan leenahay waa ummad Ilaahay abuurtay, Rabbi maslaxad ha u furo. Waxaa noo muuqata Itoobiya meeshii Soomaaliya ku burburtay inay ku socoto 90-kii, sababtoo ah anaga weliba dagaalkan wuxuu soo bilowday jabhadeed oo Soomaalida dhexdeeda 78-dii soo bilowday, waxaanan burburnay 90-kii ama 91-da aan idhaahno. Muddada intaa la eg anagoo soo jiitamaynay oo dhowr iyo labaatanka sana ku dhadhow ama dhowr iyo tobanka sana ah. Ayaga markii loo eego sida dagaalkooda ku bilowday iyo saameynta uu keenay, way ka degdeg badan tahay tii Soomaaliya oo xowli aad u dheer ayuu ku socdaa. Markaad fiirido inta dagaalku socdo iyo saameynta uu keenayo iyo sida qowmiyadood usii kala guranayaan iyo jabhadaha midoo maalin walba sii dilaacayso iyo sida hadba qolo loo reecayo markaad eegto, waxaa la dhihi karaa waa dagaal waxa uu noqon karaa gacanta ka baxa, aakhirka dambena isu bedela dagaal qowmiyadeed oo wixii dhulka Itoobiya la dhihi jiray xukuumadda Itoobiya ee korka ilaashan jirtay in uu kala jajabo, uu ka qaybsamo, arrin keeni kartaa noo muuqata. Marka waxaan isleeyahay arrintaanu, arrinta Itoobiya arrin sahlan maaha oo igu soo orod maaha xaaladeed meesha marayso inay ka soo kabato oo ay dib inta usoo noqoto mar kale dowladnimada cagaha ku istaagto xaaladdan hadda jirta, rajadeedu badnaan isleeyahay aniga aragtidayda.